Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta xukun 2 sano ah oo xabsi ku hayn ah iyo ganaax lacageed oo dhan 800,000 oo shilinka Somaliland ah ku xukuntay dembiile Cumar Maxamed Ibraahim, kaasi oo dhowaan ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland kadib markii lagu helay faafinta muuqaalo ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban iyo badqabka bulshada. Taliska ciidanka booliska Somaliland wuxuu digniin adag u dirayaa cid kastaoo ku howlan dhaqamada ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Somaliland. Wariye Subeer Galaydh, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.